Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Maajna waa 10 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxii sirdoonka ee Israel ayaa loo malaynayaa in la dilay kadib weeraro xoogan oo markaas saacadihii ugu dambeeyay lagu qaaday dalkaasi Israel. Waxaa dhinaca kale la dilay walaalka markaasi la dhashay ama la xaqiijiyey in la dilay walaalka la dhashay Netanyahu. Weerar ku socday ama loo waday Netanyahu ayuu ku dhintay markaasi walaalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay la xiriira weeraradii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Iiraan lafteeda markaasi meelo badan ayaa laga bartilmaameysaday gudaha magaalada Teheraan, iyadoo khasaare ba-anna markaasi uu ka dhashay. Waxaa sidoo kale ay Israel sheegtay inay dishay qaar ka mid ah madaxdii iyo weli mas-uuliyiintii ciidamada ee dalkaasi Iiraan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira markaasi xaaladda Bariga Dhexe oo kasii dareysa, iyadoo ay dowladda Iiraan guud ahaanba diiday xabad joojin la sameeyo, sidoo kale in dagaalka la joojiyo. Waxaana weli uu madaxweynaha dalka Mareykanka isku dayayaa inuu la xiriiro dhigiisa wadanka Ruushka, balse Ruushka waxa uu sheegay in gebi ahaanba hal wax markaasi lagu joojin karayo oo uu isagu hayo markaasi qorshe uu la wadaagay oo lagu joojin karayo dagaalka xilligan ka socda Bariga Dhexe. Iyo waxaan eegi doonaa fariin ka timid qoyska iyo caruurta gabadha Ubax Cabdiraxmaan ama Goosha loo yaqaano ee xukuumadda Somaliland u xidhan ayaa gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ay markaasi fariintan u direen saacado ka hor. Waxaan eegi doonaa haddaba gabadhan miyaa lasoo deyn doonaa saacadaha soo socda, iyo markaasi warka madaxtooyada kasoo baxaya ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa wararka markaasi dhanka Somaliland ka imaanaya, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay sheegtay in ay Somaliland ka dhaceen sanadkii lasoo dhaafay 500 oo kiis oo kufsi ah, islamarkaana intooda badan markaasi marka laga tago 10% in inta kale markaasi lagu xaliyey qaab markaasi gebi ahaanba dhaqan oo aan dibadda loo soo bixin. Arrimahaasi oo markaa gebi ahaanba sii badinaya kiisaska dhanka kufsiga ah ee markaasi dhacaya. 500 oo kiis oo kufsi ah waa tiro aada u badan, aadna markaasi gebi ahaanba ay dadku uga argagaxeen. Odayaasha iyo sidoo kale gebi ahaanba dadka ku dhex jira arrimahaasina waxaa loogu baaqay xukuumaddu inay markaa tallaabo ka qaado oo wixii markaasi nidaamka iyo dowladnimada la mariyo, ciqaab fiicanna markaasi gebi ahaanba la mariyo, haddii kale in xaaladdu ay markaasi kasii darayso. Iyo dowladda Mareykanka oo ku khasbanaatay inay keento qalab cusub markaasi oo weliba laga soo rarayo dhanka wadanka Kuuriyada Koonfureed in ay geyso markaasi wadamada Carabeed, maadaama xaaladdu ay faraha ka baxday oo guud ahaanba ay noqotay arrinku in lasoo raro markaasi qalabyadii meelaha kale u yaalay wadanka Mareykanka. Xaaladuna way kasii dareysaa marmar kasii dambeysa. Waxaan eegi doonaa dowladda Kuuriyada Koonfureed oo iyada lafteeda walaac ka muujisay in qalabkaasi laga soo raro, ayaa waxaa gebi ahaanba ay tilmaantay inay waxba ka qaban karin, balse qalabkaasi loo soo rarayo dhanka wadamada Carabeed oo iyagu u muuqda inay markaasi lacag bixinayaan. Dhinaca kale, wadanka Sacuudiga ayaa musiibo qaran ku tilmaamay xidhitaanka Iiraan ay xidhaysa gacanka Hormus, waxaana gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi Iiraan sheegtay in gacankaasi albaabada isugu dhufan doonto, balse hal shuruud ayay ku xidhay markaasi in cidda isticmaalaysa gacankaasi ay la timaado. Maxay tahay shuruuddaasi ay ku xidhay ayaan eegi doonaa dowladda dalkaasi Iiraan. Iyo ururka markaasi hubeysan ee reer Falastiin oo sheegay in maxaabiistii Falastiiniyiinta markaasi ay leynayso Israel, iyadoo markaasi uga argudsanaysa dhimashada faraha badan ee ku dhacday markaasi gantaalaha ay Iiraan geysanayso. Iiraanna waxaa la sheegay markaasi in gebi ahaanba xilligan dagaalka ay wadaan in uu yahay mid ka khasaaro badan ama ka dhibaato badan oo aada dhibaato badan u gaadhsiiyey markaasi Mareykanka iyo Israel. Bartilmaameedyada ay bartilmaameedsanayaanna 80% waxaa la tilmaamay inay la helayaan, taas oo ah markaasi gebi ahaanba arrin markaasi Mareykanka uu aada uga argagaxay. Markii hore Iiraan waxa uu ahaa targetkeeda ama inay la hesho markaasi meesha ay u socoto 40% ilaa 30%. Marka Mareykanku wuxuu ku xisaabtamayay in xitaa aan la heli karin xogaha la xiriira saldhigyadooda iyo meelahooda markaasi muhiimka, oo 30% markaas haddii u badato ay dowladda Iiraan la helayso, balse hadda waxay noqotay 80%. Waana arrinka markaa cabsida ku abuuray gebi ahaanba dowladda dalkaasi Mareykanka iyo Israelba. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa dagaal culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Jubbaland oo khasaaro badan geystay ayaan eegi doonaa, iyadoo uu saacada ka hor Mareykanku bilad siiyey markaasi Axmed Madoobe ayaa dagaalkani uu dhacaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi la xiriira Bariga Dhexe iyo xaaladda ka jirta waa ay sii laba jibaarantay, waxaana dib u bilowday markaasi weeraro markaasi rogaal celis ah iyo kuwo markaasi gebi ahaanba la isugu jawaabayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa duqeyn ba-an loo geystay Tel Aviv, waxaana markaasi ku dhintay dad fara badan. Waxaa dhinaca kale ay markaa Israel soo dirtay iyaduna gantaalo kale.
Oo ku dhacay Teheraan oo iyaguna markaasi baabi'iyey qaybo ka mid a magaaladaasi. Balse waxaa sidoo kale warbaahinta qaar ay qorayaan warar hoose oo ku aadan in loo maleynayo in la khaarijiyey madaxii sirdoonka ee markaasi Israel, walow ay warbaahin kalena sheegayaan inuu isqarinayo oo uu diiday markaasi la bartilmaameedsado. Balse waxaa la sheegay in goob uu ku sugnaa markaasi ay bartilmaameedsadeen gebi ahaanba gantaalaha dalkaasi Iiraan oo ay ku dhaceen, ayna ku dileen qaar ka mid a saraakiisha markaasi ciidamada sirdoonka ee Israel. Arrinkaasi oo la tilmaamay inuu xitaa isagu uu ku jiray, balse xitaa haddii isagu uunan dhimanin baa laleeyahay waa dhaawac, waxaana ku dhintay halkaasi saraakiil muhiim u ahaa markaasi Israel, taasi oo xitaa ay keentay in Israel ay tallaabo qaado oo ay xitaa laysa markaasi maxaabiist Falastiiniyiin oo ku xidhnaa xabsiyadeeda, taasi oo aada uga cadhootay markaasi jabka xun ee gaadhay gebi ahaanba markaas saraakiishoodii ugu muhiimsanaa ee ciidamadaasi, sida wararka hoose ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la khaarijiyey walaalka la dhashay markaasi Netanyahu oo isaguna joogay goob loo maleynayay inuu joogo markaasi Netanyahu, oo gebi ahaanba la sheegay in halkaasi isaguna qoyska Netanyahu qeybo ka mid ah ay ku dhinteen. Bartilmaameedyada markaasi dowladda Iiraan ayaa muujinaya in markaasi dadkan muhiimka ah la dilo inay yihiin kuwo guud ahaanba ay saxday bartilmaameedka dowladda dalkaasi Iiraan. Wadamo waaweyn ayaana ka caawinaya laleeyahay markaasi gebi ahaanba xilligan bartilmaameedyada sida loo saxayo iyo gebi ahaanba arrinkaasi, oo dagaalku waa hadda way isugu toosan tahay Iiraan. Iiraan waxaa dhinaca kale ay sheegtay inay gebi ahaanba albaabada isugu dhufanayso gacanka Hormuz, kaasi oo markaasi inta badan 30% lagu tilmaamo saliidda caalamku inay marto halkaasi, taasi oo Sacuudigu uu ku tilmaamay inay tahay musiibo qaran ama musiibo weyn oo caalamku markaasi ku habsanaysa haddii gacankaasi ay xidho dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraanna waxa ay gebi ahaanba tilmaantay in ay gacankaasi albaabada isugu dhufanayso, haddii kale ay shuruudo markaasi ku xidhayso. Waxaana weli markaasi ay dowladaha Mareykanka iyo Israel iyo weliba wadamada reer galbeedku isku dayayaan in lagu qanciyo dowladda Iiraan in xabajoojin degdega la sameeyo, kadibna arrimaha laga wada hadlo oo xaaladda markaasi la dejiyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la tilmaamay inuu dhowr jeer wacay taleefanka Putin oo uu kala hadlay arrinka la xiriira gebi ahaanba xaaladda jirta. Trump waxa uu doonayaa in si degdega arrinkani markaa loo joojiyo, xaaladana aad ay u xuntahay ayaa leeyahay. Labada nin ee saaxiibada ahaa ee Netanyahu iyo markaasi Trumpna xaaladdu way ku xun tahay, oo xitaa waxay bilaabeen inay isku eedeeyaan in gebi ahaanba uu mid midka kale ka dambeeyey xilligan iyo xaaladda dhacday. Waxaa sidoo kale wararka markaasi soo baxaya ay tilmaamayaan in weli ayna faray ka qodnayn weerarada lagu qaadayo wadamada Khaliijka oo dhibaato weyn markaasi loo geystay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Somaliland waxaa wararka ka imaanaya sheegayaan fariin markaasi ka timid qoyska iyo gabadha ay dhashay Ubax Cabdiraxmaan, waa gabadha markaasi xidhan ee Goosha, ayaa gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isagoo la tilmaamay inuu yahay dhibanaha koowaad ee markaasi gabadhaasi ama dacwadda koowaad ku haysta. Waxaana ay ugu baaqday markaasi ama qoysku ugu baaqeen in gabadhaasi si degdega loo sii daayo ama ay gebi ahaanba qoyskeeda la midowdo ciidda ka hor. Wararka hoose ee laga helaya madaxtooyada waxay sheegayaan in la qorsheynayo in gabadhaasi lasii daayo markaasi intaan la gaadhin salaada markaasi gebi ahaanba ciidda ama waqtiga markaasi ciidulfitriga. Guud ahaan xaaladaha kala duwan ee xilliga markaas Somaliland gudaheeda ka jirana waxaa ka mid ah wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa waxay sheegtay in kufsiyo ilaa 500 ay dhaceen sanadkii lasoo dhaafay, intooda badanna lagu xaliyay xaal mastuur. Arrinkaas oo ah markaasi mid sii dhiirigelinaya in kufsiyo kale ay dhacaan, sida wararku markaasi ama dadka iyagu arrimahani la socda ay sheegayaan. Waxaana ay leeyihiin waa in lagu xaliyaa qaab gebi ahaanba la qaadaya tallaabooyin adag oo arrimahan looga hortegayo, maadaama ay yihiin arrimo halis ku ah gebi ahaanba bulshada iyo dhaqankeeda iyo gebi ahaanba xitaa markaasi caafimaadka bulshada iyo meelo badan markaasi ay bulshada uu ka saameynaya arrinkani, loona baahan yahay si degdega markaasi looga hortago loona joojiyo. Waxaa lagu joojin karayaa oo keliya in ciqaab adag oo ciqaabta taallo markaasi dhowr iyo tobanka sano ah in lagu xukumo qof kasta oo kufsi u geysta markaasi gabadh. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhayaa qeyb ka ah, waxaa wararku markaasi ay sheegayaan in xaaladda dhanka markaasi dagaalo culus ay ka socdaan Jubbaland. Dagaalkan ayaa la sheegay markaasi inuu udhexeeyo ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Shabaabka. Deegaan lagu magacaabo Kuda oo dagaalo culus ay ka dhaceen markaasi bilo ka hor ayaa haatan mar kale ay saacadihii ugu dambeeyey ka sameynayeen dhaqaaqyo kala duwan ciidamada Jubbaland, iyagoo markaasi ka war helay weeraro ay rabaan inay kooxaha argagixisada ay ka geystaan deegaanadaasi. Waxaana ay doonayeen inay ka hortagaan markaasi weerarka intaan lagu soo qaadin ciidanka Jubbaland, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana xoguhu ay tilmaamayeen inay burburiyeen ciidamada Jubbaland difaacyo kala duwan oo ay lahaayeen markaasi kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa dagaalkan uu kusoo beegmayaa xilli Mareykanku uu bilad siiyey markaasi dowladda Jubbaland oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu markaasi siiyey, iyagoo ku siiyey markaasi la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ah. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi haddii aan dib ugu laabano Bariga Dhexe, warbixin ay daabacday Washington Post ayaa lagu sheegay in wasaaradda dagaalka ee Mareykanku ay bilowday in qeyb markaasi ka mid ah nidaamka difaaca ee gantaalka ee markaasi loo yaqaano THAAD laga qaado Koonfur Kuuriya loona raro markaasi dalalka galbeedka Aasiya, Bariga Dhexe. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa muujisay walaac, balse waxay sheegtay inaysan awood u lahayn inay joojiso go-aanka Mareykanka ee wareejinta. Ayaa la sheegay in uu la xiriiro kororka xiisadda gobolka iyo weliba khatarta gantaalada Iiraan. Madaxweyne Lee Jae ayaa yidhi: "Mar inkasta oo aan kasoo horjeednay, xaqiiqadu waa inaan markaas si buuxda u dhaqangelin karin mowqifkeena, sababtoo ah Mareykanka isagaa iska leh markaasi qalabkiisa." Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.